Maxaa iimaanka suga?
يا باحثين عن السعادة إنها في القلب حين يفيض بالإيمان، هو كالبناء فكملوا أركانه أن تؤمنوا بالستة الأركان.
Darsigu wuxuu ku saabsiisan yahay maxaa iimaanka suga, maxaa taxqiijiya, maxaa ka dhabeeya, sidee baynu iimaankeenna u xoogayn karnaa, sidee baynu uga bixi karnaa inaynan shaki laynugu abuuri karin, sidee baynu qandaradaasi u weydaaran karnaa, sidee baynu Ilaahay rumayntaynu rumaynay ama rasuulka rumayntaynu rumaysannay ama Qur-aanka saynu u rumaysannay uu u noqon karaa xaddu rusuukh inaynu gaadhno. Waxaa ugu horreeya bay culammadu yidhaahdaan barasho aad Ilaahay baratid iyo sifaadkiisa. Ilahay Qur-aanka wuxuu leeyay: innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa ka cabsada oo keliya addoommadiisa cilmiga le baa Ilaahay yidhi. Markaad Ilaahay si dhaba u barato ee asmaadiisa baratid oo ka cabsatid oo jeclaatid oo tala saaratid oo qadaaga iyo wuxuu xukumo raalli ku ahaatid, yacni markaad rumayso Ilahay inuu caliimiyey oo khabiiriyey oo xakiimiyey oo raxmaan yahay oo raxiim yahay oo nolosha tan oo dhan isagu maamulo, waxay noqonaysaa inaad isaga isu dhiibto, si dhaba u rumaysid. Idan cilmiga waxtaraa waa cilmiga Rabbigaa ku bara ee aad baratid inuu keli yahay, ee keensada inaad isaga weheshato, inaad ka xishooto, inaad u caabuddo kaannaka taraah, sidii oo aad arkaysa inaad u caabuddo. Saa awgeed ayaa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay wuxuu kor yeelaa kuwa iimaanka laga helay idinka mida iyo kuwa cilmiga la siiyey. Waxaa Ilaahay ku tilmaamayaa markhaatigiisa iyo markhaatiga malaa'igta iyo ululcilmigu israaciya Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay ina leeyahay: faclam annahu laa ilaaha illa Allah. Baro Ilaahay inuu keli yahay. Cilmigaasi qofka la siiya waa qof khayr la siiyey. Nebigu wuxuu leeyahy: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofka Ilaahay khayr la doono diintiisuu baraa. Idan qofku inuu barto diintiisa iyo wanaaggeeda iyo maxaasinteeda, sharcigeeda iyo quruxbadnidiisa, axkaamteeda iyo wanaagsanaanteeda, akhlaaqiyaadkeeda iyo aadaabka fiican ay leedahay, markuu si fiican u barto qofku wuxuu helayaa itmi'naan ilqalb. Ilahayna wuxuu leeyay: walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum. Waxyaabaha iimaanka xaqiijiya waxaa ka mid ah, Qur-aankuna in badan tilmaamayo, alta'amul waltafakur fii aayaati illaah, inaad u fiirsato oo eegtid Ilaahay makhluuqaadkiisa kan iyo siduu u abuuray. Wax weyn bay tilmaamayaan. Masnuucaadku waxay markhaati ka yihiin khibradda iyo aqoonta cidda samaysay. Waa markhaati aanad u baahnayn markhaati kale. Kownkan iyo siduu u dhisan yahay haddaad markaasi eegto ee Ilaahay subxaana wa tacaala wuu abuuray universeka dhammaantii, hadday xidigatay, hadday dhultay, hadday badtay, hadday hawo tahay, qaabka Ilaahay u abuuray isugu xidhay, waxay tilmaamaysaa cidda samaysay duu khibra wa cilm wa qudra inuu yahay. Ilaahay baa wuxuu ina leeyahy: ina fii khalqi alsamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaar la aayaatin liuli lalbaab. Cirkan iyo dhulkan, habeenkan iyo maalintan iyo isweydaarkeeda, waxay aayada calaamaad ay wax ku gartaan bay u yihiin kuwa caqliga le baa Ilaahay yidhi. Kuwa aan caqliga lahayn u fiirsan maayaan. Bes cadceeddu dee way soo baxdaa, that's all, laakiin ma oga duniduba inay ku nooshay cadceeddan uun. Ilaahay baa inoo tilmaamaya, wuxuu leeyahay: afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat waila alsamaa'i kayfa ruficat waila aljibaali kayfa nusibat waila alardi kayfa sutixat. Idan waxaynu leenahay waxaasoo nusuusi waxa ay tilmaamayaan inay tahay waxyaabaha iimaanka qofka kordhiya. Iimaanka waxaa kor u qaada Atadabbur fi aayaatihi almasmuuca watafakkur fiiha. Kuwani waa aayaat ullahi almanduur, aayaadka Ilaahay la arkayo. Qur-aankuna waa maxay? Waa aayaadka Ilaahay la akhrinayo, la dhegaysanayo, la maqlayo, waa warkii Ilaahay. Ilahay wuxuu leeyahy: waxaanu kugu soo dejinnay kitaabkan oo ah tibyaanan likulli shay, wax walba kuu caddaynaya, wa hudan wa raxma wa bushra, hanuun iyo naxariisna waa dadka mu'miniinta ah. Hada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuhu wattaquuh. Ilahay wuxuu leey waa kitaab barakaysan aanu idiin soo rognay. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxma. Barashada qur-aankoo si fiican loo bartaa waa aqoon samaawiya oo Ilaahay caliimkee khabiirka ahaa, yaclamu sira fi samaawaati waalardi, uu soo dejiyey. Waxaa fududaanaysaa qofku madaarigtiisa cilmiga inay ballaadhato. Qur-aankaasuu ku jiraa inay qaacida philosophy aad u baahantoo nolosha wax ka tarta, isaguu ku jiraa, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay siyaasad, hadday ka tahay, laakiin wuxuu u baahan yahay caqligii kala soo bixi kari lahaa. Kullama akhriskaygu uu bato oo aan funuun kale oo kala gedisan akhriyo oo aan kitaabka qur-aanna dib u akhriyo, waxaanan fahmi jirin baan dib u fahmaa. Saa awgeed baa Ilaahay wuxuu inagu boorinayaa: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaati. Kitaab baanu soo dejinno barakaysan. Maxaa loo soo dejiyey? Ma in la akhriyo qura? Maya, liyadabbaruu aayaatihi baa Ilahay leeyay, inay u fiirfiirsadaan. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha, afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Idan waxaynu leenahay qur-aankan haddaad u fiirsato, Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa inuu yahay waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan. Aayaadka qur-aan haddii lagu akhriyo iimaan buu kordhinayaa. Haddaba waxaynu leenahay, kow, waxaynu u baahannahay inaynu aayaadkan kownigaa u fiirsanno si iimaankeennu u xoogaysto. Waxaynu u baahannahay aayaadka qur'aaniga inaynu u fiirsanno si uu maxay iimaankeennu u xoogaysto. Intaa kadib waxaa kaloo u baahannahay cibaadaadkeenna oo ah xidhiidhkaad Ilaahay la leedahay inaad xoojiso, baryadiisa, cibaadadiisa inaad xoojiso. Cibaadada xoojinteedu qalbiga sugnaashiyihiisay keentaa. Cibaadadu hadday kaa daciifto waad gelgilmaysaa, macaasidaa aakhirka kuu fududaanaysaa. Idan ama ha noqoto cibaada qalbiya oo alkhawf walrajaء walkhashyatu walrida walikhlaas walmaxaba waltawakul, cibaado qalbiya ha noqoto, ama ha noqoto maxay, cibaado caraba oo Ilaahay dikrigiisoo la badiyo. Aladiina aamanuu watadmainu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illaahi tatmainu alquluub baa Ilahay yidhi. Ilaahay xuskiisa waa practical. Haddii wardigaagu uu bato, deganaanshiyahaagaa badanaya, bale dadkan warwarka iyo qalaqu ku dhaco wuu kaa tegayaa. Warwarka iyo qalaqa badani wuu kaa tegaya hadduu dikrigaagu badan yahay. Cibaadaadka ku saabsan weyso, salaad, zako, soom, xaj, jihaad iyo kayrkeedba, cibaadaat aljawaarix iyana inaynu badinaa baynu u baahannay si iimaankeennu uu xoogaysto. Waxyaabaha iimaanka xoojiya markaa waxaa ka mid ah waxaa Alle jecel yahay inaad ka horraysiiso waxa naftaadu jeceshay. Oo waa kii Nebigu tilmaamayey saddex qofka helaa iimaanka macaankiisuu hela, dhadhanka iimaankuu hela: qofka Ilaahay iyo rasuulkiisu agtiisa lagaga jacayl badanyay wixii ka soo hadhoo dhan. Ilahay rasuulkiisa haddaad si dhaba u jeceshahay, waxay iyagu jecel yihiinna waad ka jeclaanaysaa waxa kale. Iyo qofka Ilaahay dartii walaalkiisa kale muslimkaa u jecel, iyo qofka neceb inuu gaalnimo ku noqdo siduu u neceb yahay inuu dab ku dhaco. Waxyaabaha iimaanka xaqiijiya waxaa ka mid ah inaad ka maqnaanin meelaha khayrka lagu hayo, majaalis dikr.
Goobaha diinta lagu haya, goobaha Ilaahay laysku xasuusinaya, adaa u baahan. Ilaahay nebigiisii Moxamed ah calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu u tilmaamayaa: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaashi waalcashi. Nebi Maxamed baa la leeyahay, fadhiiso oo ku sabir meesha kuwa Ilaahay xusaya ay joogaan ee Ilaahay wejigii uun doonaya, oo walaa tacdu caynaaka canhum, isha ha ka lalinin baa Ilaahay leeyay. Yay kula fududaanin dadka Ilaahay xusaya meeshay joogaan, yay kula fududaanin baa Ilaahay leeyahy, adigoo turiidu ziinata alxayaati dunya, adoo raadcaynaya nolosha bidhbidhkeeda. Walaa tutic, ha yeelin baa Ilahay yidhi, ha aqbalin, man akfalnaa qalbahu can dikrina, kuwan qalbigooda la madoobeeyey ee Ilaahay xuskiisu ka madow yahay ee hawadiisa iska raacay, kuwaa warkooda ha dhegaysanin. Idan majaalisu dikr, meelaha diinta lagu hayo, Ilaahay lagu isku xasuusinayo, masaajidda, saaxiibka wanaagsan. Waayo nebigu wuxuu tilmaamaya qof waliba almaru calaa diini khaliilihi buu nebigu tilmaamay, qofku diinta saaxiibkii buu ku jiraa. Waxaan leenahay waxaasoo dhammi waxay sheegayaan in iimaanku uu xoogsado. Wakhtigoo kooban daraaddeed waxaan kusoo koobayaa, haddaynu nidhi iimaanku wuu koraa waanu naaqusmaa, haddaynu rabno iimaanka inaynu taxqiijinno, waxaynu u baahannahay Ilaahay inaynu baranno iyo diintiisaba iyo shareecadiisa wanaaggeeda inaynu baranno, kownkan inaynu u fiirsanno, aayaat alkowniya inaynu si fiican u daraasayno, waxa Ilaahay nimcayna siiye, sida laynoo buunbuuniyey ee laynoo karaameeyey. Walaqad karramnaa bani aadama marka Ilaahay leeyay bilaash maaha. Inaynu Qur'aanka baranno iyo aayaadkiisu waxa ay sheegayaan, inaynu cibaadaadkeenna iyo dikrigeenna badinno, inaynu majaalista Ilaahay lagu xusayo ka ag dhowaanno, ugu dambayn macsida iyo meelaheeda inaynu ka fogaanno.